Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin runtii kasoo cusboonaatay magaalada Nairobi, caasimada dalkiina, si gaar ah goobaha quraansaarka cilaajyada arrin laga soo warinayo. Arrintaasaan rabaa inaan qaada dhigo. Tacaddi iyo dhibaato tiro badan baa laga soo warinaya. Intaan u gudagelin, waxaa daawadayga xusiin ah, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirtaan. Waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kun is markaa naga xiran. Haddii aad u joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar wiilkan waxyaalaha ka sheekeynayo muuqaalkiisaan soo dhaweeyo.
Magaalada Nairobi goobaha dadka lagu quraan saaray ee cilaajyada ah dulmi aad u weyn baa ka socdo. Weliba kuwa ay culummada Soomaaliyeed qaar leeyihiin dulmi aad u weyn baa ka socdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee goobahaasi ka shaqaysa ee u shaqaysa dadka mulkiilayaasha ee goobahaasi leh dulmi aad u weyn bay tirsanayaan iyo in la dhibaateeyo, waana dembi weyn dalkani Kenya. Qof kuu shaqeeya inaad dulmiso ciqaab baad ku mutaysan kartaa, in lagu xidho iyo in xukun lacageed uu kugu dhaco ayaad macnaha waxa weeyaan ku mutaysan kartaa in aad dhibaatayso ama dulmido qof maskiinaho kuu shaqeeyo. Xarun ka mid a xarumaha dadka lagu qoraan saara magaalada Nairobi oo uu leeyahay shiiq caan ah oo Soomaaliyeed oo aan rabin magaciisa in aan sheego, dibna aan ka sheegi doono haddii loo baahdo, baa waxaa iga soo gaaray report ama news in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ninkaas u shaqayso oo ka shaqaysa goobtiisa qur-aansaarka ama cilaajka in uu dulmi badan ku sameeyo. Dulmiyada ama dembiyada dhallinyaradaasi ay tirsanayaan, horta dadka goobahaasi taga ee la qur-aan saara, halkii mar ee qofka la qur-aan saara 40,000 oo Kenya shilin ah laga qaadaa, oo u dhiganta 300 iyo siyaada dollar aa qofka laga qaadaa. Saddex jeer haddii qur-aankaasi 110-tii afartan saddex wareeg lagugu akriyo, waxaa laga qaadaya 120,000 oo lacag Kenya ah. Halkii mar ee 114 lagugu akriyaba waxaa lagaa qaadaya 40,000. Bal qiyaas haddii toddoba jeer aad u baahato, intee lagaa qaadi karaa? Waa waxaana imaadaa la yidhi maalintii boqolaal ruux oo calaa markii qofkiiba qur-aanka lagu dhameeyaba laga qaado 40,000 oo lacag. Marka waa dareemi kartaa ninkaasi maalinta inta uu lacag sameeyo, boqolaal ruuxa u tagta, calaa ruux waxaa laga qaadaa 40,000. Hal mar haddii qur-aanka lagugu dhameeyo waa 40,000. Laba jeer haddii qur-aanka lagu saaro oo 110-tii afartan lagugu akriyo waa 80,000 wey. Waa dareemi kartaa ninkaasi inta lacag uu sameeyo maalintii. Dhalinyarada u shaqaysa ciqaabaha ay ninkaasi goobtiisa kala kulmaan ama uu asaga ku sameeya waxaa ka mid ahoo halkaasi iga soo gaartay: haddii adiga oo goobtaasi shaqaale ka ahoo ka shaqeeya salaada lagaa hor xirto, 500 baa lagaa jaranaya. Dhalinyarada qaar maalintii gelinkeeday shaqeeyaan, dhalinyarada qaarna waxay shaqeeyaan 12 saacadood oo maalintii oo dhan bay shaqeeyaan. Dhalinyarada maalintii oo dhan shaqaysa oo aroortii soo gasha 5-tii subaxnimo, salaada fajrka kadib shaqada bilowda ee bacdal cisho salaada ka baxdo, 1500 baa la siiyaa. Kuwa gilinkii shaqeeyana waxaa la siiyaa 1000 shilin. Haddii adiga oo 1000 qaata musqusha ah sakana kusoo daahdo, 500 baa lagaa jaranayaa. Salaada haddii lagaa hor xirto, 500 baa lagaa jaranayaa. Soo ciqaab maa waxaas? Waxaa kaloo igu maqaalaa wiil ayaan mooto soo raacay in ay mootadii accident la gashay oo asoo dhiigaayo uu goobtii imaaday, soona yaro daahay, laakiin nabarro weyn markaa iyada ma lahayn, laakiin ninka waa dhiigaya, xagtimo badan baa ku yaal. Mar allaala marka uu baxay ninkaasi, shiiqii wuxuu yidhi, "500 hala iga reebo." Ninkii lacagta bixinaya baa wuxuu yidhi baa la yidhi, "Shiiqow, ninkaan accident uu soo galay, sidaasuu kusoo dahay, see looga jaranaya?" Shiiqi wuxuu yidhi, "Waxba igama gelin, lacagteeda hala iga jaro." Walaalayaalo, dadka Soomaaliyeedu, marka waxaa idin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedu iska ilaaliya ama iska ogaada ama baaritaan ku sameeya ama la sheekaysta dadka qur-aanka idin saara iyo meelaha u aadaan qur-aan saarka intaba iska ogaada. Waxaa laga yaabaa in adigu aad lacag ku bixiso in qur-aan lagu saaro, qofka waxa weye qur-aanka kugu akrinayana uu caloosha ka buko oo uu dulmi ka dirsanaya ninka uu u shaqeeyo. Marka lacagtiina baa dad lagu dulminayaa, adinkuna caafimaad bay ku raadsanaysaa. Iska ilaaliya ama la sheekaysta dhallinyarada qur-aanka idin saarto. Wadda baaritaan ku sameeya dadka qur-aanka idin saara, la sheekaysto, ka warrama, maxaa meeshaan lacag intee laydin siiyaa? Waa arkaynaa lacag badan baa nagala qaadaa annagu. Maxaa la xataa waxaa la igu maqaala anu dhallinyaradaasay cunno waxa weeye ii sheeg xataa aanan qiimo lahayn in la siiyo, oo maalintii xataa fiiri, qaaraa Islii ka imaado, qaaraa meel kale ka imaano, qaaraa meel fogfog ka imaado, boodha boodhay soo wada raacaan, transport lagama bixiyo. Qof aroortii soo galay gaaja u geysa dhallinyarada qaar. Marka Waxaan u sheegayaa sheekhaasi kulley ugu yaqaanaay, dhallinyarada dulmiga ka daa. Ugu dambaynna arrintan way fogaan doontaa, meel fogay aadi doontaa, waxayna tegi doontaa in laamaha ammaanka ay soo farin.
Okay, wiilkan waxyaalihii ka hadlayay inta badan waa la socotay maa malaynayaa. Waxaan fiiriyey muuqaalkan markii soo wiilkan ku soo geliyey, qaybta commentada eege, hal sheeqaa lasoo wala qorayay, Sheekh Xasan Alwaajidi waa sheeqaas, sheeqaas waaye, anaa arkay, wallahi kuwaa dhaarinayay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego waxa waaye, horta dulmiga Ilaahay subxana watacaala raalli kama ahan. In la isdulmiyaa ma wanaagsana. Adduunka waxaa ka shaqeeyaa wax la agreement, heshiis. Si kale haddaan un dhigo, heshiiskaasi ninkaas wadaadka ah ee dadka shaqaalaha u shaqeynayo ay dhigteen, kullu iyaga ayaa dhigtay. Laakiin haddana saas ay tahay, waxaa la rabaa qofka macallinka ah ee qaariga ah ee Qur-aanka aqaano ixtiraam buu mudan yahay, xishmad buu mudan yahay. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal eeg ninka maanta wadaadka ah ee meel furtay dadka lagu Qur-aan saaro, ee nin u shaqeynayo maskiin ah intay mooto lasoo gudoontay, accident soo galay, isagoo rafacsan oo dhar kasoo wasaqoobay, jirkiisa qaba ka mid ah xanuun ka dareemayo, in intuu yimaaday meeshii islamarkaana dad ku Qur-aan saarayay, qof Qur-aan saaray markuu baxay lacagta laga reebto. Maanta dhanne ninkaas Qur-aan u akrinayay. Kolley wadaadadu cilmi way aqaanaan si wanaagsan weliba, laakiin baryahan ma garanayo walaadadii waxa qaldan. I don't know, baryahan waxbaa qaldan. Waxaana soo baxeenba dad isla markaana culimada aflagaadeynaya. Hadda arrinta ayada ah banaanka ma taala, laakiin beritoole markii qof meeshaasi ka shaqeeyo oo macallin ah uu kasoo tago ama dulmi isagoo tirsana uu kasoo tago, banaankii waxaan imaanaysa. Adduunka hadda social media noqda. Ninkaasi marka macallinka waxaan leeyahay, ganacsigiisa iyuu iska haleynin. Dadka isla markaana u shaqeeyaan wuxuu ku qasbay inuu ula saaxiibo. Hal meesha ku jirtaa oo wiilkana isku fikir ka nahay, dadka Qur-aanka la saaray ee xanuunsan. Imagine qof lasoo dulmiyey oo waxba aan la siinin oo gaajaysan hadduu maanta Qur-aan ku saarayo. Adiga qofkan Qur-aan ku saaray hadduu cunto cunin, ka waran? Ilahay baa kuu dhaarshay, bal eeg, Ilaahay baa Qur-aanka baray, waa nin qaari oo maskiin, maskiinnimadiisa waa lagu dulminayaa. Waxaa marka ku qasbantay, you have to know qofka Qur-aanku saaraya ma qof caadi ah baa, wrong saafi miya, oo micnaha dee niyadiis may ku fiican tahay waxa dhan. In adiga Qur-aan baa soo it's not about 40,000 aad bixinaysa, nothing, wax u ma lahan. It's good in adigu caafimaad ahay, soo maaha? It's good qofka adiga Qur-aanku saarayo ee micnaha adiga Qur-aan saarayo, qofka asaga waa inaa ogaataa in micnaha niyadiisa ay furan tahay, uu faraxsan yahay, xitaa si gooni isagoo la hadal. I don't know, saa haddaan u hadal waxaa laga yaabaa in aan qofka ganacsigiisa xiray, laakiin ogaada nimanka wadaadada ah ee dugsiyada iskalena, Ilaahay ka baq oo dadka dulmi ka daaya. Intaasaan leeyahay. Intaas saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Tan intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay kulmayna, saaxib yaal, waxayna ka tegayaa sidaayo amaana Allah.